فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا.
Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye, sheekhii caanka ahaa ee Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye, oo maanta aan ku aasayno xabaalaha masallaha. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowso geeyo. Haddaan Xaaji Maxamed ka warramo taariikhiisii, taariikho fara badan buu lahaa oo uu soo maray. Waxaa ka soo baxay Jaamacadda Al Asad, wuxuu soo maray maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare soo maray, mid degmuu soo maray. Wuxuu ahaa ehludiin, saaxiibu salaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu janno firdowsa geeyo, ehel iyo qaraabadii uu ka tegeyna inuu Ilaahay samriye iimaan ka siiyo.
Mawlana Maxamed, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi iyo tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye, gaar ahaan Xildhibaan Cumar Axmed iyo inta kale reer Xaaji Maxamedba, iyo dhammaan reer Cabdi Naaleeye iyo dhammaan qaranka Somaliland oo uu ka baxay. Ilaahay samiriye imaan saadiqaha ka siiyo. Intaa kadib, Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye wuxuu ahaa qof wanaagsan oo shaqooyin kala duwan ka soo qabtay qaranka, bulshadana u soo adeegayey, ka soo baxay Jaamacaddul Asar, maxkamadda sare ka soo shaqeeyey, guddida cadaaladda ka soo shaqeeyey. Qof wanaagsan buu ahaa. Waxaan ehelkii iyo qaraabadii mar labaad aan ka taxsiidaynaynaa inuu Ilaahay samiriyo imaan saadiqa ka siiyo, isagana naxariistii janno uu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Halkan saaka waxaanu geeridiisii nimi Sheekh Maxamed Cabdinaaleeye, oo runtii aniga ahaa waalidkaygii labaad. Aabbahay ay in badan ka soo wada shaqeeyeen Somaliland ama Soomaaliyaba, dalkii laysku odhan jiray. Waxay wada ahaayeen rag ka soo wada baxay Jaamacatul Ashar, rag ka soo wada shaqeeyey cadaaladda, rag ka soo wada shaqeeyey Somaliland gudaheeda iyo waxbarashada, rag rafiiq in badan ahaayoo guri ku wada noolaa oo guri ka wada shaqo tegi jiray. Waxaan ku yidhi guryahaygiiyo guryaha Sheekh Maxamed Cabdi Naaleeye, waxaan ku yidhi ay isku wada xigaan. Rag ilaa wakhtigii Allah u naxariistay aabba geeriyooday ee uu Sheekh Maxamed dalka kaga hadhay iyo ilaa wakhtigay wada noolaayeen intaa wada socday. Maantana tiisii ayaa timi Sheekh Maxamed Cabdi Naaleeye. Ilaahay waxaan uga baryayaa in jannooyinkiisii, Jannatulfirdowsa, Jannatulnaciim, inuu ka waraabiyo isaga iyo ummaddii Soomaaliyeed ee kale ka baxday dalkaba. Sidoo kale waxaan tacsi tiiraanye leh u dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan dhammaan ilmo Cabdi, ilmo Maxamed Cabdi Naaleeye iyo qoyskii uu ka baxay Maxamed Cabdi Naaleeye, oo aan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo. Ilaahay ayaanu u baryaynaa, maanta wax kaloo aanu u qaban karnaa ma jirto. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay.
Halkan waan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska reer Maxamed Cabdi Naaleeye iyo Xildhibaan Cumar Maxamed Xaaji oo.
Oo ah mudane ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle. Waxaan leeyahay Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, hadday tahay ubadkiisa, hadday tahay ooryihiisii, hadday tahay asxaabtiisii iyo hadday tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Isagoo ahaa qof qaaliya, garsoor ah oo la soo shaqeeyey maxkamadda, garsoore ka soo noqday, xaqiiqanna dadku ay ka markhaati kacayaan inuu ahaa qof wanaagsan. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland samir Allah idinka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii, asxaabtiisii iyo ooryihiisiiba. Si gaarna waxaan ka tacsiynayaa saaxiibkay oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Balligubadle, Cumar. Waxaan leeyahay samir iyo Allah inaga siiyo, taas mayna huran. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaaladii dhammaan ilma Cabdinaaleeye oo aabbahood Sheekh Maxamed Cabdinaaleeye uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa xalay toole. Maalin wanaagsan buu dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waynagana aaskiisii joogno, waa maalin Jimco ah ayuu godgalay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ambiyada macoodii inuu Jannatulfirdowse ka yeelo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Addoon fiican buu ahaa, sidaa ka markhaati kacday ummadda farahaa leh, faraha badan ee iskugu timi xabaashiisa waxay inoo muujinaysaa iyo maalintu dhintayba markaynu eegno inuu addoon wanaagsan ahaa. Marka annaga ehel baanu nahay, family friends baanu nahay. Carruurtiisii oo idil aad baan uga tacsiyeynaynaa halkan. Labadayda aabbo, Sheekh Maxamed Cabdi Naaleeye iyo Sheekh Cabdiraxmaan Madar oo aabbahay, Ilaahay ha u naxariistay, labaduba saaxiib bay ahaayeen. Carabtay wax ku soo barteen. Markii dalka ay ku soo noqdeenna dhulkii ugu horreeyey qabsadeen oo ah bugcadda maanta aan deganahay iyo dhulka ku hareeraysanba jaar bay ka noqdeen. Marka waxa weeye jagooyinkii ugu horreeyey magaalada ka qabsadeen, guryahoodu waa jaar, ilaa maantana waxa weeye dhulkii ay qabsadeen waa jaar. Ilaahay waxaynu weydiiyey markii dambena bahdii garsoorka ayay ka mid noqdeen oo maxkamadda sarey joogeen labadooduba. Marka waxaan si gaara u tacsiyeynayaa bahweyntii garsoorka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaynu leenahay.
Waxaan uga diraynaa tacsi annagoo maamulkii gobolka Hawdiyo degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Naaleeye oo ah oday senior ah, oday hore ah, oday garsoore soo maray, oday dhaqmay soo maray, maanta geerida Ilaahay inuu ehelkii iyo qoyskiisii iyo Somaliland oo ka sii samir yiibaan, isagana aakhira Ilaahay jannadu inuu ku gawaariyo ayaanu halkan tacsida uga diraynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan tacsi tiiraanyala u marinayaa Sheekh Maxamed oo Cabdi oo dhalay Cumar Xaaji Maxamed. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay su-aasha xaqaana ha waafajiyo. Isagii intii dhibatayba Allah ha u naxariisto. Gobolka Hawd haddaanu nahay iyo haddaanu dhalinyaro nahayba waxaanu tacsi u diraynaa tiiraanya leh Xaaji Maxamed Cabdi Naleeye.
Naxariista jannaha ka waraabiyo Sheekh Maxamed Cabdi Naaleeye oo xalay tole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan ka tacsiideynayaa dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan culimada oo dhan baan ka tacsiideynaya. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, uu Ilaahay ku macsuumo jannadiisa Firdowsa. Sheekha Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ilaahi raajicuun, walahu maa akhada walahu maa acطaa wakula shayin ajalin musamaa. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamuud Axmed Naaleeye, waxaana lala aasay naabtigii Ruma. Sida aad ka arkayseen, salaada masaajidka Sheekh Mustafa waa lagu soo wada tukaday, ducadana labadooda waa laga simay. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo, ha uga dhigo rawdatu min riyaadil janna.
Bismi illah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto garyaqaan Maxamed Cabdi Naaleeye. Ilaahay qoyska iyo faamiligiisa iyo carruurtiisaba samiriya ka siiyo. Waxaan si gaar uga tacsideynaya carruurtiisa, Doctor Xasan iyo Doctor Guuleed iyo Caydaruus iyo garyaqaan Axmed. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaan uga baranayaa inuu jannooyinkiisii ku casuumo. Qof weynoo wax badan soo taray buu ahaa. Waxaad ka garataa dee inuu qof ahaa wax badan ummadda geliyey, sida maanta aaskiisa looga soo qayb galayo iyo awlaadduu ka tegayo siday bulshada waxtarka uga qabteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa geeridii Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye oo lagu aasiyo xabaalaha masallaha. Waxaan marka hore halkan ka taxsiinaya dhammaan ubadkiisii, carruurtiisii oo ugu horeeyo Doctor Xasan iyo garyaqaan Ibraahim. Dhammaan waxaa leeyahay carruurtiisa Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan ummadda reer Somaliland ka taxsiinaya geerida naxdinta lahayd ku timid. Intaa kabacdi wuxuu ahaa sheekh qayb waxaan kaga soo qayb qaatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xilal mas-uuliyadana ka soo qabtay bahda cadaaladda ama garsoorka Somaliland. Markaa waxaan leeyahay samir iimaan, maalin fiican buu dhintay, maalin jimcaha buu dhintay. Ilaahay waxaan uga martinahay inuu Ilaahay ku casuumo jannada Fardowsa.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye oo ah dadkii bahdii cadaaladda u dhigay seeska, u dhigay tiirarkii waaweynaa. Tiir weyn baa ka baxay bahdii garsoorka Somaliland. Waxaan leeyahay samriye imaan Allah inaga wada siiyo kulligeen, carruurteennii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dhammaanta eheladiisii oo dhan iyo bahdii garsoorkaba Ilahay samriye imaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa qofku cadaalad ku soo caanbaxay cadaalad. Waxyaabaha igu dhegsanee aanan ilaa iyo imika ilaabeen waxaa ka mid a nin odayabaa beri wuxuu iiga sheekeeyey Xaaji Maxamed oo kiis hayaan u imid buu yidhi, oo qoladii kiiska uu hayay qolo ka mid a labadii daraf mid ahaan ayaa ii yimid, $5,000 buu ii dhiibay buu yidhi. Wuxuu xaajigaa u geeyo ha naga fududeeyo. Dabeetana xaajigii baan u imid oo 5,000 baan u dhiibay buu yidhi. Waxaan buu shantaa yaale buu lacagta, wuxuu buu yidhi war 5,000 nimankaas ii soo dhiibay kiiskaa ka fududee. Wuxuu igu yidhi buu yidhi anigu maan soo quraacan saaka, bal ereygaa u fiirso, carruurtaydina wallaahi may quraacan buu yidhi. Haddana maanta lacagtaa qaadan maayo. Ma waxaad doonaysaa buu yidhi in aniga iyo carruurtaydu aanu isafgaran weyno oo aakhire Ilaahay cadaabta anigana igu geeyo, carruurtuna iga xumaato, ma sidaasaa doonaysaa buu yidhi. Waxaan leeyahay dadka cadaaladda iyo garsoorka inoo jooga ha ku daydaan Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay maalinta qiyaamaha kuwa maalinta harka Ilahay mooyaan har kale jirin Ilaahay u haraynaya Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inuu adduunyada ka raysan doono. Ilaahay dadkiisiina jacaylkoodii ha ka jaro. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu xawdkii nebiga ka waraabiyo.
Joognaa walaal aaska laba marxuum oo laba walaali kala dhaleen. Kulley aan magaciisa Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye. Ilaahay labadooba naxariis janna Allaha ka waraabiyo, in tacseedaynaynaa marti la jeceliyana Ilaahay ha ka yeelo. Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye wuxuu addoon Ilaahay carabkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa ummada Ilahay ka nabad gashay buu ahaa, oo ku sifoobaya xadiiskii "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi" buu ahaa. Sharaf ku lahaa, xalaal cuna, ehlu cibaada, ehludiina buu ahaa. Waxaad ka garan karaysaa ubadkiisa wanaagsan, iyagoo dhowr bahood kale haddana Ilaahay dad dhallinyaro oo akhlaaq iyo edab Ilahay ku manaystay. Aabbaha wanaagsan ee xalaal cunka ah, ehludiinka ah ay noqonaysaa midhihiisiyo ka tarjumaya. Bahda garsoorku ka mid ahaa, aqoon heer jaamacadeed oo jaamacada islaamka buu shareecada islaamka uga soo baxay. Ilaa heer wuxuu guddidii garsoorka ee islaamtu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa garsoorkii maxkamadaheena kala hooseeya darajooyinka gobol ilaa degmo rafcaan ilaa maxkamadda sare, garsoore maxkamadda sare ka mid ayuu ahaa. Addoon wanaagsan oo ehludiina oo afgaaban oo eedo badan buu ahaa, sida ubadkiisaba ka muuqata. Waxaan leenahay qabriga Allaha u nuuro, Ilaahay qabrigiisa ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid a, Allaha ka yeelo, dembigiisana Allaha dhaafo. Dee waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardowsa, Ilaahay jannatulfardowsaha ku casuumay, Ilahay uga baryanaa. Allah u naxariista labadoodaba, labada marxuum ee habrwadaaga rumee maanta aynu aasayno, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna ehel iyo qaraaba iyo qarankaba Ilahay samir iyo
Dirayaa qoyskii iyo qaraabadii Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeyo ka runtii ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa sheekh wanaagga jecel, runtii salaad saxa, Ilaahay sii abuurayna ku xidhan, runtii aan gefkiisuna aanu badnayn. Wuxuu ifka kaga tegey awlaad fara badan oo maanta iyaguna dhisan oo ah rag aqoon-yahana, rag diinta ku fiican, waddadiisu inuu rag fara badanoo maray. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Iyagana waxaan leeyahay ubadkiisii iyo orisii iyo carruurtiisii uu ka tegay iyo carruurtiisi kale sii dhaleenba Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii waa la wada dhimanayaa, waana meel ina wada sugaysa, qof walba halkaasuu ku dambaynayaa. Laakiin qof walbaaba inta uu nool yahay inuu ifka Uu kusii shaqaysto oo uu cibaadaysto oo Ilaahiisa ka boqo. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Runtii nin ku culus buu ahaa reer Somaliland iyo qaranka. Taariikhdiisa marka la eego oo dee nalaga sheekeeyey, aasaaskii maxkamadda ugu sarraysa Somaliland raggii aasaasay buu ahaa. Garsoorayaashii ugu sarreeyey Somaliland ayuu ka mid ahaa. Raggii bidka wuhi inay maxkamadda sare ay furanto intii Somaliland la soo noqotay xornimada kow buu ka ahaa raggii dhigay. Qarankiisana wuu soo shaqeeyey, dadkiisa iyo dalkiisana wuu soo shaqeeyey. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Xaaji Maxamed Naaleeye. Ilaahay u naxariisto. Waa qof qiimo leh oo sharaf lahoo afkaabanoo dalkan qiimo weyn ku leh, gaar ahaan bahda cadaaladda iyo garsoorka sharaf iyo karaamo badan ku leh. Dadkii aasaasay maxkamadaha dalka ayuu ka mid yahay, ayuu ka mid ahaa. Meelo badan buu ka shaqeeyey. Boorama buu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey oo maxkamadaha Boorama oo dhan buu ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey oo kale haddii bukuuro yahay gobolkan Maroodi Jeex maxkamadihiisa oo dhan. Ugu dambayntiina maxkamadda sare xubnaha ugu sarsareeya ayuu ka mid ahaa. Wax badan buu dalkan u qabtay. Nin karaamo leh oo sharaf leh ayuu ahaa. Debadaha ayuu wax ku soo bartay, aqoon sare ayuu lahaa. Laba xaas buu lahaa, caruur rag iyo dumarba Ilaahay waa uu siiyey. Wuxuu ahaa nin ku suntan cadaalad, nin ku suntan garsoor wanaagsan, nin dulqaad badan ayuu ahaa oo ku suntanaa. Nin wax weyn ka qabtay garsoorka iyo maxkamadaha dalka ayuu ahaa. Kiisaskuu qaadi jiray waa la mahadin jiray, cid ka cabanaysaana aad iyo aad iyo aad bay u yarayd. Dadka uu u qabto kiisaskoodu intuba way mahadin jireen. Ka garsoorka lagu rido iyo ka kale ee helaba, labadaba garta uu qaado waa la mahadin jiray 100%. Waxaan u tacsiyadeynayaa carruurtiisii, xaasaskiisii, ehelkiisii, inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahaa halyey wanaagsan oo inaga baxay buu ahaa.
آمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Maxamed Cabdi Naaleeye oo maanta oo xalay tole ku geeriyooday aabahood Sheekh Maxamed Cabdi Naaleeye magaalada Hargeysa, oonu hadda ku aasi doono, lagu aasayo xabaalaha masallaha. Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabka midigta ha uga dhiibo, Ilaahay qowlka saabitka ah ku sugo marxuumka, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuun Sheekh Maxamed Cabdi Naaleeye. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo, idinkana Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo, insha Allahu bismillahi kariim.